War deg deg ah oo naga soo gaaray magaalada Marka. Bamgacmeed ayaa maanta lagu tuuray barxad ku taala xarunta maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaaladaasi. Bamkan oo qofkii soo tuuray uu baxsaday islamarkaasina aan la garanaynin ayaa la sheegay inuu ku qarxay meel waxyar u jirta halka uu Kheyre ka waday hadaljeedinta, sida goobjoogayaal ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen. Qaraxa bamka ah ayaa la sheegay in dhaawac fudud uu ka soo gaaray qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in marnaba uusan halis gelin, qaraxun uu ka fogaa, balse uu naxay oo uu joojiyey khudbaddii. Dadkii meesha jooga ayaa kala cararay, waxaana kadib dhacday rasaas xoogan oo ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaalada u ah ra-iisul wasaare Kheyre oo garan waayay halka looga yimid. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku qasbanaaday inuu soo gabagabeeyo khudbaddii, islamarkaasina goobta qaraxa ay ku kala carareen ciidamada iyo kuwa AMISOM. Ilaa iyo haatan lama yaqaan cidda qaraxa ka dambeysay iyo sida ay u suurto gashay in bamgacmeed lagu soo tuuro halkuu khudbadda ka jeedinayo ra-isul wasaare Kheyre. Weli ma jirto wax war rasmi oo ka soo baxay xafiiska Kheyre oo ku aadan dhacdadaasi. Dhinaca kale, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa marka ay marka gudaha u galeen waxaa magaalada qeybo ka mida lagu garaacay madaafiic, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmahan booqasho ku mariyay qeybo ka mid a magaalooyinka dalka, isagoo wado dadaalo uu ugu ololeynayo doorashada xilli la qorsheynayo in madaxweynuhu uu isku sharaxo sanadda 2021-ka.
Mujtamacii gumaysiga miinsaad ku saaro marka caddeeyey ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu xaay marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow marka caddeeyey, marka caddeeyey ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer marka caddeeyey ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn, cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaad idinku noo joogtaan, shacabkeennaana farxad kula caweynaynaa. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku nool nahay waxaa dhaliyey idinka iyo ciidankiina oo iskaashaday, iskana difaacay cadowga, iska xoreeyey, yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idiin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho. Cibaaradaas jawaabu hela, cadowgana iska xoreeya. Waa mahadsantihiin reer Marko, waa idin jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa mahadsantihiin.